Saa la socotiin, mudane guddoomiye, Guddiga Kheyraadka Qaranka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Golaha Aqalka Sare oo waxa uu ku howlanaa muddo 11 bilood ah, laga soo bilaabo bishii November 2017-kii ilaa iyo Oktoobar 2018-ka. Wuxuu saddex iyo ku howlanaa dhamaystirka hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha, wuxuuna 13-kii bishii Oktoobar 2018-ka soo dhammaystiray dib u eegistii iyo wax ka beddelkii hindisa sharciyeedka, isaga oo ku dul shaqaynayay nuqulkii ay soo ansixiyeen xubnaha Golaha Shacabka una soo gudbiyey Aqalka Sare. Guddiga waxa uu si waafaqsan qodobka 46aad faqradiisii koowaad ee xeroosaadka Golaha Aqalka Sare ka hor akhriyey fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare kalfadhigii afraad kulankiisii labaad 24-tii bishii tobanaad 2018-ka warbixinta dib u eegista hindis sharciyeedka ee kor ku xusan, iyada oo loo qaybiyey nuqulka hindis sharciyeedka oo ay ku jirto isbedeladii oo lagu sameeyey ama uu ku sameeyey guddiga. Si waafaqsan qodobka 46aad farqadiisii labaad ee xeroosaadka Golaha Aqalka Sare, shirgidoonka fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare waxa uu siiyey sanatarada 2 maalimood oo ay ku soo akhriyaan warbixinta guddiga, iyadoo wax ka beddelkiisii isaga oo uu u mudeeyey in dooda golaha 28-dii bishii tobanaad oo maalin Axad aheyd ku beegneed in maaragtay la qabto. Golahu waxa uu 28-kii ka dooday hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo dhismaha hay'adda maareynta biyaha qaranka, isaga oo soo dhoweeyey wax ka beddelkii lagu sameeyey muxuu ahaa nuqulkii Golaha Shacabku ay soo ansixiyeen. Waxa uu golahu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah dhammaantood oo lagu daray nuqulka kama dambaysta ah ee hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha. Talooyinkii waxay u qornaayeen ama ay soo jeediyeen iyo sidii loo bedelay waa sidan soo socota. Senatarada sharafta leh, iyaga oo gudanaya xilkoodii qaran ee ku qeexan qodobka 61aad farqadiisii koowaad dastuurka ku-meel gaarka ah, waxay soo jeediyeen wax ka bedelidda soo socota, iyadoo dhammaantood talooyinkii lagu daray hindis sharciyeedka. 1, in hindis sharciyeedka lagu muujiyo kaalinta wasaaradda ku shaqada leh, wasaaradaha ku shaqada leh sida beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo dowladaha hoose. Taladan waxaa lagu biiriyey qodobka 29aad ee hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha, iyadoona kaalinta dowladaha hoose loo daayay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo hadda maaragtay gobol ahaan u jira. In labo, in qodobka koowaad faqrada S ereyga haraha lagu bedelo harooyinka. Sidoo kale farqada C in ereyga sifayn lagu bedelo safayn, iyo farqada ka erey bixinta biyo roga ama biyo rogad in lagu bedelo biyo dhaca. 3, in qodobka labaad farqadiisii labaad la raaciyo iyo inta uu mas'uulka ka yahay. 4, qodobka saddexaad farqadiisii koowaad in laga tirtiro ereyga ama wadajir ah. 5, qodobka shanaad ereyga diiran in lagu bedelo kulal. 6, in guddiga qaran lagu sheegay nuqulka Golaha Shacabka oo ay soo ansixiyeen, horey u soo ansixiyeen, oo laga saaray hindis sharciyeedka dib loogu soo celiyo, iyadoona la qaadanayo taladaas. Guddiga waxa uu soo guuriyey sida uu u yahay nuxurka qodobka sideedaad oo ahayd dhismaha maxaa la yihahdaa guddiga qaranka oo ku saabsan ku shaqada leh arrimaha kheyraadka biyaha, kaasoo Golaha Shacabku ay sidaas ku soo gudbiyeen. 7, in cinwaanka qodobka 10aad lagu daro ereyga loo dhisay. 8, in qodobka 12, qodobka 12aad oo dhigaya in wasaaraddu geli karto heshiisyo caalami ah iyo kuwo goboleedba lagu daro, iyadoo la tashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. 9, qodobka 12aad lagu kordhiyey faqrada labaad oo tilmaamaysa in wasaaraddu aysan geli karin heshiis wax u dhimaayo isticmaalka kheyraadka biyaha qaranka. 10, qodobka 13aad farqadiisa koowaad Iyo qodob kasta oo uu ku jiro ereyga maamul goboleedyada in lagu bedelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 11. Qodobka 15aad faqrada ja lagu daro ereyga shaybaarka iyada oo gebi ahaanba la tirtiraayo farqada S. 12. Qodobka 15aad ba oo ka hadlaya qaab dhismeedka hay'adda lagu soo kordhiyey maareeye ku-xigeen. 13. Qodobka 17aad farqadiisa lixaad ereyga hanti maaliyadeed iyo qalab ee hay'adda lagu bedelo ereyga hanti kale ee guurtada iyo hantida kale ah guurtada iyo maguurtada ah. Sidoo kale faqradda toddobaad in maareeye waaxeed lagu bedelo maareeye ku-xigeen. 14. Qodobka 20aad ereyga xayeysiintiisa in lagu bedelo xayeysiintooda. 15. In qodobka 27aad faqradiisii koowaad ereyada waa ay bedeli kartaa, hakin kartaa ama way kala noqon kartaa in lagu bedelo way joojin kartaa, hakin kartaa ama kala noqon kartaa, iyo in laga saaro ereyga awguud. Sidoo kale faqrada D ereyga ku qoran in lagu bedelo la siiyey ereyga awguud lagama saarin si uusan u khaldin ama lagu khaldamin naxwaha weedha. 16. Qodobka 33aad faqradiisii labaad ereyga wasiirka in lagu bedelo guddiga qaranka. Sidoo kale faqrada saddexaad ereyga ama lagu bedelo iyo. 17. Lagu xuso hindise sharciyeedka in lagu xuso hindise sharciyeedka xuquuqda ay leeyihiin shirkadaha hadda jira ee gacanta ku haya adeega biyaha. Taladan waxaa lagu sheegay qodobka 37aad iyo 40aad. Mudane guddoomiye, guddiga khayraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha gaadiidka golaha aqalka sare waxa uu si kaliya laaba uga mahadcelinayaa senatarada sharafta leh, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shirkadaha biyaha ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo gobollada kale, khubarada biyaha, ururada bulshada rayidka iyo sharciyaqaanada talooyinka wax ku oolka ah ay la wadaageen guddiga. Ugu dambeyn, guddiga, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 49aad xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo uu soo jeedinaya kana codsanaya golaha sharafta leh nuqulka hindise sharciyeedka oo ay ku jiraan wax ka beddelkii guddiga iyo talooyinkii ay soo jeediyeen senatarada sharafta leh in loo ansixiyo sida uu yahay, annagoo u sababeynayna, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo senatarada. Saad la socotiin, muxuu ahaa sharcigan waqti fara badan iyo juhdi fara badanba waan gelinay. Wuxuu maadaama maaragtay wax bani aadan sameeyey uu yahay, waa garan kartiin, wax unbaa ka dhimanaanaya. Sharcina sidiisaba mar kasta wixii ka dhiman oo ka maqan in lagu daro ama laga bedelo waa wax uu u yaalo lana sameyn doono mar kastaba. Sidaas aawadeed waan ognahay, maxaa la yidhahdaa, sharcigan tusaale ahaan ereyadii hadda annaga la soo jeedinayo ama lagu qabsanayo waxaa ka mid ahayd magac bixinta oo aan kusoo kordhinay, maadaama sharcigan 70% uu ka hadlayay dhismaha hay'adda maareynta biyaha qaranka, 30%na uu ka hadlayay keliya sharciga khayraadka biyaha, in muxuu ahaa laga saaro dhismaha hay'adda maareynta, keliya lagu koobo sharciga khayraadka biyaha. Annaga dood adag ayaa arrintaas ka galnay. Waxaan annaga lafteeni soo bandhignay in laba sharci loo kala qaado inay ay suurtagal tahay, ay maaragtay mudan tahayna, laakiin maadaama sharciga inta uga badan uu ka hadlayay markii laga jaro dhismaha hay'adda maareynta biyahana oo wax ku soo haraya ay yihiin wax aada u yar qodobada ka hadlayay muxuu ahaa sharciga khayraadka biyaha, in sharciga hal laga dhigo, sidaasna lagu ansixiyo. Wixii markaa kadib oo in ay tahay haddii wax lagu daraayo kale oo ay ka dhiman yihiin in markaa waqti iyadana la siiyo inay u baahan tahay. Sidaas aawadeed marka waxaa kaloo jiray isbarbardhigii oo iyadana talooyin iyo laga keenay. Mudane guddoomiye, annaga isbarbardhigga aan sameynay sida aan marka hore usoo sameynay waxay ahayd qodobadii golaha shacabku ay keeneen Iyo qodobkaas haddii matalan golaha shacabku qodobka koowaad waxa uu ahaa, annaga waxaa laga yaabaa inaan ka dhignay qodobka 10aad inaan ka dhignay. Wixii annaga marka qodobkii koowaad kii ayaga u ahaa iyo annaga qodobka aan ka dhignay, haddii aan soo rarnay 10 ka soo rarnay ayaan isku aadinay. Ma aha waxa isku aadan nuxurka ama micnaha labada qodob ee isku agtaallo ma aha, waa qodobada waxa aan isku bedelnay ama maaragtay ama wax ku soo kordhinay ama qodobo haddii laga saaray ay jiraan qodobka beddelkiisii annaga aan soo kordhinay, sidaas ayaan iskugu aadinay. Maadaama marka arrintaas arrin farsamo yar ay tahay oo sidii maaragtay senatarada qaarkood ay codsadeen ay ahayd in la isku aadiyo sida micnaha ereyga haddii uu 6 ahaa uu kana 9 yahay ama 10 yahay, in sida micnuhu uu yahay la iskugu aadiyo oo aan qodobada la iskugu aadin iska tahay arrin farsamo oo aan sharciga rasmiga ahayn la ansixinay ahayn. Farsamada annagaa sixi karna, senataradana mar kale waa u qaybin karnaa. Waxay ila tahay inaysan arrintaasu muhiim u ahayn sharciga maanta in la ansixiyo iyo inaanan la ansixin. Waa arrin farsamo oo senataradu fahamkoodii ay ku xiran tahay keliya oo referency ahaan wax loo isticmaalayo ay tahay. Laakiin sharciga waxaan codsanayaa, maadaama haddii aysan jirin sharciga cid wax ka qabta ama wax ku kordhinaysa, waxaan codsanayaa sharcigaasu in maanta la ansixiyo. Senatarada ayaan ka codsanayaa.
Qodobka 12aad laba farqadood weeye. Marka farqaddaa hore ma ahane midda labaad, wasaaraddu marka ay gelayso heshiiska ku xusan farqadda hore waxay tixgelinaysaa danta qaranka ee ku aadan helidda isticmaalka khayraadka. Waa intaas waa ereyo niyad sami, laakiin ereyo farsamo maahan. Qaab sharci oo ka qurux badan in loo qori karay ila tahay oo ah sidaan: wasaaraddu marka ay gasho heshiiska ku xusan farqadda hore, waa inay markay gelayso farqadda hore heshiiska, waa inay raacdaa habraaca sharci ee gelidda heshiisyada caalamiga ah. Habraac baa jira qaranku uu leeyahay ama qaranba leeyahay oo weligii jiray, oo ah kow, heshiis kasta oo caalami ah oo qaranku gelayo wasaaradda arrimaha dibaddu kow ka soo dhaca. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay daristaa dutiska iyo obligationska uu leeyahay heshiiskan. Wasaaradda arrimaha dibaddu intaa markay ka akhrido oo ay ku qanacdo, waxay u gudbisaa garyaqaanka guud oo qaranka. Dhinaca sharciga buu ka eegaa, sharciga qaranka iyo dastuurkiisa iyo kulli iyo muxuu ka yahay. Markuu ku qanco, arrimaha dibaddaa loo celiyaa. Isagiyo sidaa u dhammaystiran oo loo lafaguray yaa xukuumaddu waxay u idmataa wasiirka ama ku aadan ama wasiirkii saxiixi lahaa. Sidaa baa lagu saxiixaa. Intaasu waa intaan la rabay wasiirka arrimaha dibadda shalay inaan weydiiyo, dariiqaasna lama raaco. Marka hadda waxaan leeyahay intaas marka sidaa aan u qorro hadda, in wasaaraddu heshiiska markay gelayso ay raacdo habraaca qaran ama sharciga ah ee maxaanku yidhahdaa gelidda heshiisyada caalamiga. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan laba qodob ama saddex qodob wax ka idhaaho. Qodobka koowaad, farqadiisa sa waxa uu leeyahay: biyo duleed waa biyo dhulka korkiisa fadhiya ama mara, sida webiyada, togaga, harooyinka iyo warooyinka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aada og tihiin, biyaha ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin 70% waa badda. Haddii nuxurka qodobkan ay wasaaradda soo gudbisay iyo guddigu gebi ahaanba uuna sheegaynin biyaha macaan oo keliya ah, laakiin ay tahay ujeeddadu dhammaan biyaha, waxaa gebi ahaanba meeshaa ka maqan biyihii badda. Biyihii badda Oo ah khayraadka ugu ballaaran ee ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan odhan karo 70% waa biyaha badda. Ujeedkayga waxaa weeye khayraadka biyaha qaranka ayaa la yidhi, waxaana ka maqan intii ugu badnayd. Waxaan odhan lahaa meesha laga bilaabay webiyada in lagu daro badda, in lagu daro badda. Waa haddii nuxurka ujeedkani uu yahay biyo macaan ay ahayn ee ay tahay guud ahaan biyaha dalka. Qodobka labaad farqadiisa F waa biyaha saddexda webi. Waa in lagu caddeeyaa markaa haddii ay tahay waxaa laga hadlaya gebi ahaanba khayraadka biyaha qaranka, haddii ay tahay waa in la caddeeyaa oo la yidhaaho biyaha macaan. Ereygaa macaan waa in lagu daraa oo meesha ay ka baxdaa markaa sharciyad gaara iyo nidaam gaara oo biyaha badda in loo sameeyo. Qodobka 11aad, qodobka 11aad, wasaaraddu waxay geli kartaa, tan ayay saameyn ku yeelanaysaa tii hore iyo tan. Haddii sharcigan la ansixinayo uu ku kooban yahay keliya biyaha macaan ee dhulka guudkiisa ah ama dhulka guntiisa ah, haddii uu yahay biyo macaan oo keliya, qodobkan kii horuu raacaya. Wasaaradda waxay geli kartaa heshiisyo caalami ah sida wadamada qaaradda Africa ee dariska ah. Waxaad ogtihiin biyaha badda ee aan leenahay ilaa Indiya heshiisyo caalami ah, Yeman, Seychelles, dhammaan Africa oo dhan. Haddii marka heshiiskaani sharcigaani uu yahay biyo keliya ee macaan, qodobkan wuxuu raacayaa qodobkii hore, uma baahna markaa heshiis caalami ah. Meesha Africa lagu koobay ayaa waxaan is leeyahay heshiis caalami ah keliya in loo daayo oo aan la xadidin. Africa keliya haddii la yidhaaho, waddamadii kale aanu deriska ahayn ee biyaha aanu wadaagnay ee badda ayaa meesha ka baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabay marka labada qodob oo ama labada maaragtay senataro hadashay ereyada ay qodobada ay ka hadleen, mudane guddoomiye, annaga lafteeni markii sharcigana loo keenay dood iyo waxaan ka galnay, maxaa la yidhahdaa, inaan fahamkeedii uu aada noogu adkaa inaan fahno biyaha inuu ka hadlaayo biyaha muxuu ahaa, ii sheeg, beriga keliya inuu ka hadlaayo iyo kan badda inuu ka hadlaayo, ma biyo macaan buu ka hadlaa mise biyo oo dhan buu ka hadlayaa? Waxaasoo dhan su-aasheedu way taagneed, kumana caddeen annaga, laakiin waxaan u qaadanay biyo oo dhan inuu ka hadlaayo. Marka tusaale ahaan, muxuu ahaa qodobka koowaad kha wuxuu leeyahay khayraadka biyaha oo kale meesha uu qeexayo waa biyo duleed ku qulqulaya ama fadhiya oogada dhulka iyo biyo dhuleedka lakabyada dhulka hoostiisa fadhiya ama qulqula. Marka intaas af Soomaali ahaan waa laygaga fiicnaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay kii badda iyo kii beriga iyo kii dhulka hoostiisa ku jiray waxoo dhan inay ku dhan yihiin ayaan halkaas ereyga bad un baan ka muuqan, laakiin biyuhu noocyada uu yahay, mid fadhiya iyo mid dareera iyo mid dhul hoostiisa ku jira, intuba way ku sheegan tahay. Laakiin ereyga bad in lagu xuso haddii ay muhiim tahay, dee waxaan u daynayaa golaha iyo waxaan u daynayaa iyo sharciyaqaanada. Qodobkaas kaas waaye. Marka waa tan uu kaga hadlaayo senator guddoomiye Mawliid, qodobka S biyoduleedka uu kaga hadlaayo. Marka qeexidda koowaad oo ah kha ayaa caddaynaysa wax uu ka hadlayo sharcigaas. Qodobka labaad oo sidoo kale ka hadlay guddoomiye senator Mawliid oo dhahaya ma saddexda webi ayuu ka hadlayaa, ma biyo macaanka keliya ka hadlayaa, iyo maaragtay arrintaas waa ti hadda oo senator Xujaale oo maaragtay asna uu bayaaniyey biyaha macaan haddaan meesha ku qorno Waxaan u malaynayaa inaysan taas keligeed micno sameyneynin. Biyaha badda lafteeda iyagoo qaraar hadda waa la macaaneyn karaa. Marka ma macaan mise qaraar in lafteeda loo kala qaado inaysan iyaduna micno sameyneynin ayaan u aragnay. Qodobka 12aad oo uu ka hadlay Senator Goonjeex, waxaan aaminsanahay inay sax tahay sida uu u dhigay sharciga inuu sidaas ku habboon yahay. Waan ku taageersanahay, maadaama wax la qorayo sharci ay tahay in wax cad uu ka hadlayo. Marka waan qabaa, waana in maaragtay haddii senataraduna igu raacaan waan ku daraynaa qodobkaas, sidaasaan u bedelaynaa oo ah wasaaraddu marka ay gelayso heshiisyo, matalan sida uu marka hore u qornaa oo ah marka ay gelayso heshiisyo, heshiisyada ku xusan farqada hore waxay tixgelinaysaa danta qaranka. Meesha tixgelinaysaa ahayd tixgelin sharci ma noqonaysee, waxay raacaysaa yani habraaca heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa qaranka. In marka halkaas sidaas loo saxo waa ku taageersanahay. Sidaas aawadeed, mudane guddoomiye, maadaama senataradu inta kale ay ka aamuseen, waxay micnaheedii aan u qaadanaynaa in ay sharcigu wax ka bedel kale uusan u baahneen. Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, inaa cod noo geliso sharcigan qodobkaasna sida hadda Goonjeex halka qodobo la bedelay waan kusoo kordhinaynaa, sidaasaan u sixaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in naloo ansixiyo maadaama wax kale ka dhineen wixii technicalka ahayd oo isku aadinta kuwii aan bedelnay si ay ugu fududayso golaha shacabka oo loo gudbin doono iyo golaha laftiisii ay u haystaan kayd ahaan. Waan saxaynaa, waa isku aadinaynaa, laakiin kaas sharcigii ma aha, yani shuruud kuma xirno kaas maadaama uusan sharcigii la ansixinayo uusan ahayn, waa technical, waa wax fududayn. Kaas sharciga dib looguma dhigi karo in maanta aan la ansixin. Marka waxaan codsanayaa sharcigan maanta in la ansixiyo.
Cod baan qaadayna. Inta ogol sharcigan gacantaa taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Markaa 29 baa codaysay. Sharcigani sidaasuu sax inoogu yahay, uu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa Ilyaas, aawey guddoomiye Ilyaas? Ilyaas aawey? Guddoomiye, waxaan rabaa isbarbardhigii inaydun intaas saxdaan qodobadii aqalkaas soo gudbiyey, qodob walba ki sidaad u beddesheen oo hor yaalla inaad yacni ku dartaan sharciga kolkaad gudbinaysaan oo aqalka loo gudbinayo.
Waa mahadsantihiin dhammaan golaha sida sharafta lahayd oo codsigeennii aad u yeesheen, shaqadii weyneed oo aad soo qabateen, ugu dambeyntii aad ansixiseen, dhammaantiina gacanta aad u taagteen. Ani baarlamaan 20 sana aan ku jiraa, markii gacanta la taag mamar waa is-celinahay inaan gacanta taagaan rabo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidii maaragtay sharafta lahayd oo aad gacanta ugu wada taagteen oo sharcigan aad maaragtay sidii dalka loogu adeegi lahaa oo xaaladii dheereed oo ah idinkaga sheekeynaya xag biyaha ay ku sugan yihiin. Annaga markaan wixii ka dambeeya biyaha dhinaciisa wixii laga qaban lahaa annaga xaggeena jirtaan, waana nagula xisaabtami doontaan. Waxa waaye waajibaadkiina qaran waad gudateen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa mahad gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddigii farsamada howladana, ayagana waa u mahadcelinayaa, dhammaan golahana waa u mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad ma aragtay sharcigan u ansixiseen oo aad ma aragtay niyad wanaagga, annagana niyad wanaaggaasi inaan dalka ugu adeegna aad nagu ogteen. Waa mahadsan.